Barakaatuh. Waa maadadeennii afka Soomaaliga, fasalka afraad, waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Cutubka waa cutubka saddexaad, cashirka koowaad, ciwaankiisuna uu yahay xushmaynta waalidka. Fiiri sawirka inta aadan akhrin casharka, adiga oo sheegaya waxa uu tilmaamayo. Yani sida sawirka inooga muuqato, waa aabe iyo wiilkiisa oo ay gacanta is haystaan. Qofka bani aadamka ahi inta uu doonaba ha la ekaadee, waxa uu u baahan yahay in la ixtiraamo. Dadkuna haddii aanay is-xushmayn oo aanay si wanaagsan u wada dhaqmin, ma wada noolaan karaan. Yani waxaa loo baahan yahay qofka bani aadamkaahi intuu doonaba hala ekaado, intuu doono hala ekaado, ama ha yaraado ama ha weynaado, waxaa laga rabaa qofka bani aadamka in maarata dadka bani aadamka ay is ixtiraamaan ayaa laga rabaa. Qof walba waa laga rabaa ixtiraamka. Dadku haddii aanay is-xushmayn, maxaa dhacaya marka? Dadku haddii aanay is-xushmayn oo aanay si wanaagsan u wada dhaqmin, yani dhaqanka haddayna wanaajin oon si wanaagsan u wada dhaqmin, ma wada noolaan karaan. Nolol meesha ma oleyso haddaan la isqadarinayn, oon la is ixtiraameyn, oon la isxushmayneyn, oon la isxaq dhowreyn, waxaa meesha ka baxaya noloshii ayaa meesha ka baxaya. Marka wax nolol aho oo ardaydu ama dadku ay wada noolaan karaan bini aadamkii maba jirtaba. Ardayda tusaale ahaan hadday si fiican u wada dhaqmi waayaan, oo intay waxbarashada wadaan ay si wanaagsan dhaqanka u wadi waayaan, oo si fiican u dhegeysan waayaan casharada iyo waxbarashada laga rabo, dhaqankooda wanaajin waayaan, iyo ixtiraam dhexdooda iyo ixtiraam macalimiintooda ah ay sameyn waayaan, iyaguna wax ma baran karaan. Sidoo kale waxaa ixtiraam dheeraada inagu leh waalidkeen. Waalidku ma aha hooyada iyo aabbaha keliya, ee waa qof walba oo ku soo koriyey ama kugu soo tacbay. Sida nooga muuqato qaybteennan, dadka ixtiraamka dheeriga nagu leh waalidka keli ah ma aha, macnaa aabbaha iyo hooyada keli ah ma aha. Meesha waxaa soo geli karaa qof walba oo maaragtay wanaag kuu soo sameeyey. Haddii uu qof kale kusoo koriyey oon aabbaha iyo hooyada midna ahayn, halkaas booskaas isagaa gelayo oo noqonayo waalidkaaga. Marka qofkii kugu soo tacbay ee kusoo koriyey, isaguna waxa uu kugu leeyahay xaq buu kugu leeyahay, ixtiraamna wuu kaa mudan yahay iyo xushmayn ayuu kaa mudan yahay. Waalidku had iyo jeer wuxuu jecel yahay in ilmuhu ku noolaado nolol fiican. Mar walba waalidkaagu wuxuu jecel yahay inaad ku noolaato nolol fiican. Haddii ilmuhu xanuunsadaan ama dhibaato soo gaarto, waalidku aad buu uga murugoodaa oo waa uu ka naxaa. Waalidku isagu had iyo jeer waxa uu jecel yahay wanaagga ilmihiisa, wixii xumeeyana waa necab yahay. Mar walba waalidkaaga wuxuu jecel yahay wanaaggaaga ayuu jecel yahay, sidaad ku wanaagsanaan lahayd, aqoon ku yeelan lahayd, caqli badan ku yeelan lahayd, wuu ku dadaalayaa mar walba. Waxaa waalidka la siman xagga ixtiraamka baraha. Baruhu waa macallinkaaga, baruhu waa aabbaha labaad ama hooyada labaad ee aynu wax ka baranno. Baruhu maskaxdeenna ayuu koriyaa kuna beeraa fikrado caafimaad qaba oo ku salaysan dhaqanka Islaamka. Sida waalidka oo kale, baruhu wanaagga ardaydiisa waa uu ku farxaa, xumaantoodana waa uu ka naxaa. Waayo baruhu mar walba wuxuu ku dadaalayaa inaad yeelato aqoon, inaad meel ka soo baxdo. Haddii uu ku arko barahaagu adiga oon si fiican u shaqaynayn, si fiican uga jawa maaragtay uga warcelinayn su-aalaha, si fiican u shaqaynayn layliyada, si fiican uga shaqaynayn, aad buu uga xumaanayaa. Sidoo kale hadduu arko isaga oo Adiga oo si fiican u shaqaynaya, si wanaagsan maaragtay waxbarashadii u wada, tacliintii si fiican u wada, oo meel fiican ka soo baxay, barahaagu waa uu ku farxayaa, oo taa wuxuu kala mid yahay xagga waalidka. Waxqabadka koowaad ee cashirkeenna, ka jawaab weydiimaha soo socda. Kow, waalidku waa kuwee? Waalidku waa kuwee? Macnaha yay yihiin waalidku, yay yihiin? Waa inaad sheegtaa cidda ay yihiin waalidku. Labo, aabbaha iyo hooyada maxaa ay ubadkooda u qabtaan? Aabbaha iyo hooyada maxaa ay ubadkooda u qabtaan? Maxay u qabtaan ubadkooda? Maxay u qabtaan aabbaha iyo hooyadu ubadkooda? Maxay u qabtaan? Baruhu maxaa uu taraa ardaydiisa? Baruhu maxaa uu taraa ardaydiisa? Waxa baraha waa macallinkaaga. Baruhu maxaa uu taraa? Muxuu kuu taraa barahaagu? Muxuu kuu qabtaa? Afar, heeso badan oo baraha lagu ammaano ayaa jira. Mid sheeg oo ku luqee. Yani waxaad sheegaysaa heesaha baraha lagu ammaano mid ka mid a ayaad marka hore sheegaysaa, kadibna waad ku luqeynaysaa, yani waad qaadaysaa, waad ku luqeynaysaa, waad ku codaynaysaa. Waxqabadkeena labaad ee cashirka, ardayay, erayadan hoosta ka xariiqan u bedel kuwa la macno ah ama aad ugu dhow. Kow, waalidku xumaantaada waa uu ka naxaa, xumaantaada. Labo, waalidka iyo baraha waa lama huraan, huraan. Shaarkayga iyo kan Cali waa kala kaan, kala kaan. Waalidka waa inaad had iyo jeer ka dambaysaa, dambaysaa. Waxqabadkeena saddexaad, waxaa lagaa rabaa arday, waxaa laydinka rabaa u rog tilmaamaha hoos ku yaalla magac dahsoon, dahsoon, magac qarsoon ayaa lagaa rabaa inaad u bedesho. Tusaale, nacas. Nacas waa wax qof liita. Marka nacas, wax qof nacas oo sifadaas nacasnimada waa qofka nacaska ah ama doqonka ah aan wax kala fahansanayn. Marka laga dhigo magac dahsoon waxay noqonaysaa nacasnimo. Wanaagsan waxay noqonaysaa iyaduna wanaag. Xariif iyaduna waxay noqonaysaa xariifnimo. Kuwa adiga lagaa doonayo inaad u rogto magacyo dahsoon waxay kala yihiin fariid, dheer, cusub, kulul, fulay, caraysan, cas yahay, toosan yahay. Aada iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Intaas ayuu cashirkeenu noogu egyahay. Waxaa laydinka rabaa waxqabadyadaas in looga shaqeeyo buugga layliga, si wanaagsanna looga jawaabo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.